Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad xalay ogeydeen in 12 samafalayaal ah oo markaasi naftooda u huray si dadka shacabka ah ee magaalada Gaza ay cunaqabataynta uga qaadaan, arrintii arrin ka daran ayaa maanta taagan. Waxaana la oran karayaa doontii Madleen waa la qabtay, 12-kii saarnaydna gacanta Israa'iil ayay ku dhaceen, laakiin fariintii ay xambaarsanayd doontaasi iyo dadkii saarnaaba ayaa waxay gaartay meeshii loogu talagalay iyo weliba meel ka dheer, waxayna arrintaasi saameyn weyn ku yeelatay caalamkii oo dhan. Haddadan oo aan idinla hadlayo, sagaal baabuur oo basasa oo buuxa oo ayaguna lagu soo xardhay calankii Falastiin, dhaqaatiiray la socoto, ayaa kasoo dhaqaaqay dalka Tunuusiya la yidhaahdo. Kadibna waxay soo aadeen magaalada Gaza, waxayna soo marayaan dhulka, waxayna sheegeen waqtiga ay galayaan iyo danta ay u baxayaan iyo arrimahaasi. Waxaan muuqaalkan aan ku dul istaagi doonaa meelaha laga yaabo in basaskaasi lagu istaajiyo iyo meelaha la leeyahay dad baa kasii raaci doona iyo su-aalaha ku hareereysan kooxdan cusub oo markaasi ku dayday 12-kii xalay la qabtay. Ayaynu bal muuqaalkan ku falanqayn doonaa arrimaha ku hareereysan oo dhan. Marka bal soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, dad channelka ku cusubtiin ama horay subscribe u saarnin, inaad markaa subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Haddii aynu bilowno, kadib markii xalay la qabtay doon ay saarnaayeen 12 qof oo samafalayaal ah oo naftooda markaasi u huray inay cunaqabataynta ka qaadaan dadka shacabka ah ee Gaza oo ay raashin iyo dhar markaasi u geeyaan, arrintaa marka waxaa ka soo baxay falcelin weyn oo markaasi caalamka gelgishay, waxayna kicisay dareenka qof walba oo markaasi nool ayay kicisa. Waxaana dadku ay ku fikirayaan ayaguna inay badda maraan, inay dhulka maraan, laakiin inay ayaguna naftooda ay markaasi riski u geliyaan si cunaqabataynta looga qaado magaalada Gaza. Saacaddii lasoo dhaafay waxay warbaahinta caalamka oo dhan marka ay warinayaan dhacdo kale oo la mid ah midii Madleen iyo 12-kii qof ay saarnayd. Waxay hadda warbaahinta caalamka, khaasatan wakaaladda wararka ee France 24, ee hadda qoraysa in sagaal bas oo ay saaran yihiin dad shacab ah oo Tunuusiyaan ah ay hadda kasoo dhaqaaqeen dalka Tunuusiya, isla markaasna ay u socdaan magaalada Gaza. Haddii aynu reportka warbaahintan aynu dul istaagno, waxaa la leeyahay Tunuusiya waxay bilaabeen kolonyo dhulka maraysa si ay u jebiyaan xanibaadda Gaza la saaray, ayagoo ujeedadu ay tahay inay magaaladaasi ka saaraan go'doominta ayaa la yiri. Kolonyadan oo loogu magacdaray Somod ayaa waxaa ku jira la yiri dhaqaatiir, waxayna rabaan inay gaaraan Rafax oo ah koonfurta magaalada Gaza. Kolonyadan ayaa waxaa lagu wadaa baa la yiri inay sii maraan dalka Libiya iyo dalka la yidhaahdo Egypt ama Masar, balse Qaahiro weli ma aysan bixin baa la yiri sharciyadii lagu dhex mari lahaa ama sharciyad lagu maro ma aysan bixin baa la yiri. Haddii aan qodobkan bal in yar dul istaago waana aragtideeda ku kabo, waxaan isleeyahay baabuurtaas socota ee u socota Gaza, haddii ay dowladda Masar diideen inay dhex maraan, arrintaas waxay keeni kartaa banaanbaxyo iyo rabshado xoog leh oo laga yaabo inay iyaguna noqdaan sidii kuwii Arab Spring oo kale. Waxaan isleeyahay Masar ama ha ogolaato ama ha diido, laakiin saameyn weyn ayay arrintaani gudaha shacabka Masar ay ku saameyn doontaa. Laakiin wixii ka soo baxa bal waqtigeeda ayaynu fiirin doonaa, laakiin il gaar ah loo yeesho siday arrintaani u saameyn doonto dalka Masar la yidhaahdo. Reportka oo sii socda ayaa wuxuu leeyahay waxaa la filayaa in kooxdan basaska saaran ay dad kale kasii helaan gudaha dalka Libiya, lamana filayo inay wax caqabada kala kulmaan gudaha dalka Libiya ayaa la yidhi. Marka in laga sii raaci doono oo basaska dad kale ay kasii raaci doonaan Libiya ayaa la filayaa, lamana filayaa la yidhi inay wax caqabada ay gudaha Libiya ay kala kulmaan. Haddaba arrintan markaa cusub ee hadda soo baxday.
Waynu report garayn doonaa hadba meesha ay gaaraan iyo xogaha ku saabsan mar walbaba. Laakiin waa maxay waxa arrintan aynu ka fahmi karno? Waa maxay saameynta ay yeelan karto? Bal arrintaasaynu falanqayn doonaa, dhowr meeloodna waan ka fiirin doonaa. Marka ugu horeysa, fahamka arrintan aynu ka qaadan karna waxay tahay 12kii qof ee xalay la qabtay ma aysan gaarinin magaalada Gaza, raashinna ma aysan geenin. Waa dhab, gacanta Israa'iil bay ku dhaceen. Laakiin gacanta Israa'iil ha ku dhacaan, laakiin fariintii ay xambaarsanaayeen ayaa waxay noqotay mid caalamka oo dhan gaarta. Waxaana imaan doona dad ka tira badan iyo buuq ka tira badanba 12koodii. Marka fariintii ay gudbiyeen ayaa waxay noqotay waxaan hore loo arag. Waa qodobka ugu horreeya arrintan aynu ka fahmi karno oo markaasi inooga soo baxaya. Waxaa sidoo kale aynu ka fahmi karnaa in shacabkan sagaalka bas saaran ayaguna ee dhulka soo maray, ama iyaguna dhexda ha laga qabto ama ha gaaraan, dad kale oo ayagu ku dayda iyo wadooyin kale ayay furi doonaan. Haddii awal badii la isku dayey, beriga la isku dayey, waxaa suurtagala in meelo badan markaasi oo beriga ah markaasi looga baxo, oo markaa arrintan ay noqoto mid la joojin waayo ay noqoto. Waxaan sidoo kale inooga baxaya ama aan arkaya anugu shakhsiyan in gudaha Israa'iilna ay kasoo bixi doonaan dad ayaguna sidaasoo kale arrintan u diidan, ama ayaguna dhulka ha soo maraan ama meel kale ha maraan, laakiin waxaa qasab ah, saan aaminsanahay, in gudaha Israa'iilna laga heli doono dad diidan cunaqabataynta Gaza oo ayaguna soo baxa. Waxaan ku dhisayaa maalmihii lasoo dhaafay, dhowr jeer horena waan ka hadlay, waxaa gudaha Israa'iil iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ka socda banaanbaxyo lagu diidan yahay dagaalka, kuwa lagu codsanayo in la sii daayo dadka ay Xamaas hayso, iyo kuwo weliba dagaalka oo dhanba diidan baa ka socda. Waxaa jira siyaasiyiin saameyn kule gudaha Israa'iil oo dagaal kasoo horjeeda oo maalin walba warbaahinta taagan. Arrintan marka waxaan aaminsanahay inay gaas ku shubi doonto xataa gudaha Israa'iil, oo dadkii xataa dadkooda la haystay deeraban ha noqdaane ama dad kale oo dagaalka diidan ha noqdaane, inay gudaha Israa'iilna kasoo bixi doonaan baan aaminsanahay dad ayaguna arrintaasi diidan. Dhanka kale oo ay saameynta ku yeelanayso oo aynu fahmayno in wax kasoo bixi doonaan waa dhankaas iyo Masar. Arrintaanu Masar waxay u noqon doontaa arrin dhan walbo loo riixaba saamaysa ayay u noqon doontaa. Haddii madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu diido in sagaalkan bas ay dhex maraan, waxaa xaqiiqa in gudaha dalka Masar ay banaanbaxyo ka bilaabanayaan. Sidana Masar maalin walba waa laga banaanbaxaayo, waa laga diidan yahay. Dowladda Masarna banaanbaxyada iyo masaajida laga habaaro ma joojiso, way ogasha. Haddii marka arrintan ay dowladdu diido, waan ogeyn sida ay Masar u saamaysay arrintii Arab Spring. Arrintaana waa mid kale oo ayadaas aan ka yarayn. Haddii marka ay joojiyaan, waxaa qasaba inay saameyn doonto ayaa qasaba. Haddii ay sii daayaanna, waxaa qasab ah in Israa'iil iyo Masaarida arrintooda siyaasadeed ee Maraykanku uu kor ka maamulo inay wax ka soo laaban doonaan, ayaduna waa suurtagal. Marka Masar waxay u tahay bambaano afka laga furay oo markaasi loo soo tuuray, bal siday u maareeyaanna waynu arki doonay wax ka soo baxa. Marka si guud ololahan hadda bilowday ee markaasi la doonayo in cunaqabataynta looga qaado magaalada Gaza, oo dadka shacabka iyo dadka activistiga ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrintaani ay hormuudka ka yihiin, waa kuwo si weyn ee warbaahintu u hadalhayso, waana kuwo saameyn weyn yeeshay, waana kuwo soo xoogeysanaya. Waxaynu marka fiirin doonaa sida ay wax u bedelaan iyo siday usoo xoogeystaan iyo sida ay dowladahaasiba ay markaasi u saameeyaan. Xataa ilaa iyo dhankan Khaliijka waxaa suurtagal ah inay markaasi ay saamayso, waayo dadku waxay ku dhiiranayaan inay naftooda ka horumariyaan dadkaas shacabka ah. Ma arkaysaan? Waayo dadkii way hadleen, waxbay qoreen, way hadleen, wixii way caawin waayeen. Marka hadda waxaa bilaabanaysa marka olola ka duwan ololihii hore. Arrimaha noocan oo kale ana dadku way isaga daydaan, waa dun isku xiran weeye, dunida oo dhan baa la isaga dayanaya. Marka bal waynu arki doonaa. Intaasaan kusoo koobaya muuqaalkan. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.